Olole ballaadhan oo dhanka nadaafadda ayaa laga fuliyey madaarka caasimadda Hargeysa Cigaal, waxaana horkacay ololahan dhanka nadaafadda maariyaha guud ee hay'adda madaarada iyo duulista Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, oo ay weheliyaan maamulkii mas'uuliyiinta kala duwan ee madaarka caasimadda Hargeysa. Waxaana sidoo kale ololahan dhanka nadaafadda ka qayb qaadanayay shaqaale weynaha ka howlgala qeybaha kala duwan ee gegada diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha madaarka caasimadda Hargeysa, Axmed Carab.
U mahadnaqayaa maareeyaha guud ee hay'adda duulista iyo madaarada oo nagala soo qayb galay ololaha nadaafadda maanta, shaqaale weynaha madaarka, shaqaalahaasoo ka kooban waaxyaha kala duwan ee madaarka say u dhan yihiin maanta ololaha ka soo qayb galay. Waxaan ugu mahad aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shaqaale weynaha kala duwan siday usoo ajiibeen waktiga maalin kastoo salaasaa bil kasta, maalin kastoo u dambeysa salaasada inaan ololaha iskugu nimaadno aanu ku nadiifinayno madaarka Hargeysa, iyadoo oo department walba meel loo asteeyey oo qolo walba meeshaa loo asteeyey ay ka howlgeli doonto. De waa waxaan aad iyo aad waa farxad aad iyo aad u wanaag u weyn. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, 100% baan idin mahadnaqayaa.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda hay'adda madaarada iyo duulista, Cabdixakiin.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa maamulaha madaarka Hargeysa oo isugu keenay munaasabaddan iyo nadaafadan madaarka aynu ku samaynayno maanta. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa maareeyaha guud ee hay'adda duulista iyo madaarada oo ay ka mid tahay uun nadaafadani dardargelintii howlaha shaqe ee uu qaranka aan u haynay dhammaanteenba. Waxaan kaloo halkan leeyahay shaqaalaha aynu dhammaanteenba, hawsha aynu maanta bilownay waxay noqon doontaa mid bil kasta socon doonta, sida uu maamulaha madaarku sheegay, oo ah mid bil kaste maalinta salaasada ee ugu dambeysa aynu ku qaadi doonno. Waxaan leeyahay aynu maanta si fiican uga qayb qaadanno. Aad iyo aad baa wada mahadsantihin kasoo qaybgalkiina.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay maareeyaha guud ee hay'adda madaarada iyo duulista, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, oo ka warbixiyey ololahan dhanka nadaafadda.
Nadaafaddu sideedaba waa qayb ka mid ah iimaanka. Isu sheegi mayno, dad muslimiina baynu nahay. Sidoo kalena duqa cusub ee degmada caasimadda Hargeysa ee la doortay, Cabdikariin Axmed Mooge, runtii waanu uga mahad celinaynaa ololaha guud ahaan caasimadda uu ku sameeyey. Annagu haddaanu madaarka nahay, nooma suuro gasho maalintuu ku baaqay inaanu ka qayb qaadanno. Waxay nagaga beegantaa falaydo fara badan, maadaama diyaaraduhu ay jadwalka ka duwan yihiin. Marka annaga waxaa noo munaasiba maalinta salaasada ugu dambeysa bil kasta oo falaadadii runtii nagu yar yihiin inaanu ka qayb qaadanno. Iyo barnaamijkana taasunbuu ka qayb yahay. Dhammaan waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, gobollada, degmooyinka, sidii loo doortay degmooyinka iyo maaragtay gole deegaanada cusub, waxaynu u jihaysanay inaynu waddankeena nadiifino, ololo qaadno, sidii diinteennu ina faraysay, innagu aynu dhabarka u ridanno. Dunida casriga ah nadaafadda cid kalama qabato, ajaanibta xitaa looma ogolaado, muwaadiniinta rasmigaa baa ka shaqeeya. Taasi waxay muujinaysaa lexejeclada waddanka laga qabo, waxay muujinaysaa wadaniyadday muujinaysaa, waxay muujinaysaa buqcaddan aynu ku noolayn inagu leenahay. Aad iyo aad baan shaqaalaha ugu mahad celinayaa. Maanta anna waan idinkala qayb gelayaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.